Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay safar shaqo ku marayay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu maanta booqday xarumo dhowr oo ku yaal magaalada. Waxa uu dhagax dhigay waddo 2 kilomitir ah oo laga dhisi doono xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, taas oo muhiim u ah isu socodka xaafadaha magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale waxa uu booqday saldhigga ciidanka booliska ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu salaan sharaf uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu xarigga ka soo jiray ceelbiyood laga hirgeliyey duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo wax badan ka qaban doono baahidii biyo la'aaneed ee ka jirtay magaalada Baydhabo muddooyinkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay ciidanka booliska oo ku booqday saldhigga magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in booliska si hufan ay ugu shaqeeyaan shacabka, mas-uuliyadooduna ay saaran tahay baahiyaha ciidan iyo midda maaliyadeed ee ay qabaan dowladda federaalka Soomaaliya si degdeg ay u haqabtiri doonto.
Iyo dhammaan ciidamada tababarku hadda u soo idlaaday, marka hore waa idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waan ku faraxsanahay, madaxweyne, ku mahadsan tahay inaan idinkala soo qayb galo. Ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarka u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkooda. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laidin howlgeliyo, nooca shaqo aad qaban doontaan, gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guud. Laga bilaabo hadda marka waxaad wejiga labaad haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaydeen, kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraada qaadataan, waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan kusaan, inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadowga annaga iyo madaxweynuhuna waxaan ka kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhamaystiro agabka. Waa idin hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre socdaalkiisa Koonfur Galbeed wuxuu ku tegi doonaa degmooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay degmada Xudur ee gobolka Bakool oo la filayo in maalinta beriya uu gaaro. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.